Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ganacsiga. Kulanka oo intii socday ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha uu dararaa gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna yidhi:
Kulankan wuxuu ahaa, maadaama aan anagu cusubnahay oo dalka dee ay ogtihiin doorashadii May 31-keedii dhacday inay wakiillo cusub la doortay, in hay'adaha ama lala shaqayno ama aanu dee wada soconno ama aanu la xidhiidhnaa inaannu isbaranno si aanu hadhow meel uga wada qaadi karayno. Kulankan intaasuu daaranaa, isbarasho iyo fahanka shaqada qaranka iyo xaaladda guud ee ganacsiga dalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa warbixin isaguna warbaahinta ka siiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen guddi hoosaadka dhaqaalaha.
Golahu waa golo cusub, annaguna waxaanu hegmannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta aan iskugu imannay wuxuu ahaa marka u horaysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay la weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo su-aal laga weydiiyey kor u kaca ku yimid maceeshada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen. Aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa mushtarigu. Marar ay sida markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sisatee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa maray dad baa leh, arrimo bolotigisa caalamka jira. Kontaynara reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacnay. Dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaan waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecadda waxba difaacayna. Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaa baan kuli ma difaacaye. Haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoolada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ilyartus qabatay oo habkeeda dhicitaan si miqaam sara loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxda jaamacadda Abaarso Tech University oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda sanadkan 2021-ka ka qalin jabinaysa jaamacaddan Abaarso ee dhammaysta qaybaha kala duwan ee waxbarashada waxa ay tirahaan kor u dhaafayeen 300 oo arday oo ka kala qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigay jaamacaddan. Haddaba ardayda dhammaysta jaamacadaha waxaad wejigooda ka dheehanaysay farxadaan lasoo koobi karin, sababtoo ah maanta waxay u ahayd maalin farxadeed maadaama ay dhammaysteen geedi socodkii waxbarasho ee muddada badan ay soo wadeen. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Guuleed Hotel ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka, xubno ka mid a golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maamulka sare jaamacadda Abaarso, mas-uuliyiin kale, waalidiin, aqoon-yahano, ardayda maanta qalinjabinaysa iyo marsharaf kula tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana daha furay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech University, Dr Axmed Xuseen Ciise, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwanah ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda.
Jaamacadda Abaarso Tech Markii aanu bilownay, waxaanu ku bilownay 23 arday oo keliya. Maantana waxaa ka baxaya 300 oo arday baa ka baxaya. Horumarka ay jaamacaddu gaadhay waxaa ka mid ah in ay gobollada dalka intooda badan maanta ka furan tahay. Markii horreysay waxaanu gaadhsiinay jaamacadda gobolka Togdheer, Burco ayaanu ka furnay. Burco maanta waxaan ku aad iyo aad ugu faraxsanahay in dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa digriigu uu maanta inala joogo halkan oo ay ka baxayaan jaamacadda. Sidoo kale jaamacaddu waxay ka furan tahay Ceerigaabo. Weli arday may gaadhin inay ka qalin jabiyaan faraca Ceerigaabo, laakiinse waxaan rajaynayaa inay dhowaan iyaguna inagu soo biiri doonaan. Waxaa kaloo sidoo kale inoogu soo biiri doonaa faraca Saaxil ee Berbera ka furan, oo kal dambe laba kulliyadood oo ka midi ay ka qalin jabi doonaan jaamacadda Abaarso Tech. Ku salaamo, idinna hambalyeeyo waalid iyo ardayba, aan idin hambalyeeyo dadaalkaa weyn ee soo marteen. Waxaan rajaynayaa ardayda ka soo baxday jaamacaddu inay u noqon doonaan sidii Cabdishakuur oo kale, Cabdishakuur Axmed oo kale, inay jaamacadda ambassador u noqon doonaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi, waa madaxa kuliyadaha jaamacadda Abaarso, iyo guddoomiyaha qaybta Burco ee jaamacadda Abaarso, Siciid Aadan Cabdi.
Maanta runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aynu u dabaaldegayno halgan iyo dadaal dheer oo ay soo galeen ardayda horteenna fadhida, oo ay in badan oo qayrkooda oo maanta halkan aan la joogin oo la bilaabay fasalka iyo kalaasyada ay ku dheer yihiin. Ayaynu ugu hambalyaynaynaa inuu Alla ku guuleeyey, iyaguna dadaalkoodii la yimaadeen. Hambalya baan leeyahay.
Runtii farxad bay noo tahay dadaal dheer ka bacdi inaannu soo saarno midho muddo dheer la sugayey, Abaarso Tech University campuskeeda Burco, oo sanadka ay ka baxayaan markii ugu horreysay digrii, arday digriya dhammaysatay, iyo sanadkii saddexaad oo ay ka baxayaan arday post graduate oo heerkii labaad ee jaamacadda masterta diyaarisay. Jaamacadda Abaarso oo eegaysa baahiyaha fidinta waxbarashada ee dalku u baahan yahay, waxay sanadkii 2017 ay qorshaysay in jaamacadda Abaarso Tech la geeyo qeybteeda Burco, oo markaa baahi weyn loo qabay qaybta post graduate-ka masterta.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalkaas ka daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha komishinka tacliinta sare Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda Aamina Xuseen, mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood ay ka warameen tayada waxbarasho ee taalla jaamacadda Abaarso.
Maalin runtii farxad leh oo dhammaan inteenna halkan maanta joogtaaba aynu la wadaagayno farxadda ardaydan qalin jebinaysa. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah. Agaasimihii guud ee Aamine waa runteeda marka ay tiri waxaa lagu khudbadeeyaa mar walba dadka mustaqbalka berrinta madaxda noqonaya baa ka mid tihiin. Markhaatiga koowaadda waa iyada jaamacadday ka baxday, maanta qaranka marxaladdii u sarraysay iyada oo agaasime guud oo wasaaradeeda bay halkan joogtaa. Intanna waxaynu rajaynaynaa inay difcadaha dambe iyaguna dadka shahaadadaha u qaybinaya ay noqdaan.
Nolol qabow iyo meelo uu ka shaqaystay heli karayey oo dalka dib ugu soo celiyey aqoontii uu bartay, waa hambalyaynayaa, waana uga mahadnaqayaa shaqadaa uu qabtay. Waxaan kaloo runtii uga mahadnaqayaa siduu halkan ka xusay mas'uuliyaddii ay saareen, duruuftii adkayd ee aynaan u diyaargaroobin, ee aynaan aqoonteeda iyo tamarteeda midna lahayn ee Rabbi keenay, iyo dowrkii ay ka qaateen inay soo saaraan kawaadir dalka badbaadadiisa qayb ka qaata, oo runtii la odhan karo waa mas'uuliyad inta garata ay yar tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Hambalyadan inaan ka soo qayb galo nasiib wanaag bay ii tahay, oo gobolkii Maroodijeex oo qurana markaan waraystay aanay ahayne caasimaddii caasimad ku-xigeenkiiba halkan ay ku bahoobeen. Marka wiil iyo gabadh waxaan idiin rajaynaynaa khayr, waa idin hambalyaynaynaa.
Tacliinta sare waxaa sharaf u ah Maanta inay aragto 300 oo arday oo cusub oo ku soo biiray aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u hambalyaynayaa ugu horeyn ardayda maanta qalin jabisay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu aqoontaa ku anfaco.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ardaydan qiimaha badan leh ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Abaarso ee iskugu jirta labadii digrii, first degreegii iyo second degree iskugu jirta. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Dhammaanteenna way noo tahay maanta maalin farxadeed aynu soo dhoweynayno 300 oo aqoon-yahan oo ku soo biiraya saaxadda aqoon-yahanada Somaliland. Ilaahay mahaddiisa, kolka hore Ilaahay baa mahad leh.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacaddan, oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Soo gabagabaysay tababaro kala duwan oo ku saabsanaa kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen 400 oo arday. Munaasabadda lagu soo gabagabaynayey tababaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii tababarada kala duwan ee jaamacadda Alfa University bixinaysay ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, Dr Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen Aare, wuxuuna tilmaamay.
Waxaynu soo wadnay in muddo aba tababaro kala duwan. Muddo waxay qaadatay 2 bilooda inaynu caawa soo khatinno tababaradii aynu qabanaynay muddada labadaa bilood. Caawa halkan waxaa fadhiya oo ka qayb qaatay tababarka arday ka badan 400 oo arday. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa aad u soo dhammaysateen. Caawana waxaad diyaar u nahay inaad shahaadooyinkiinnii aad qaadataan. Tababaradu waxay ka koobnaayeen dhammaan kuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay. Ardayda qaarkood IT-day tababar ku qaateen, qaarna waxay ku qaateen caafimaadka, qaar accountingka, qaarba sibay ahaayeen. Ardayda qaarkooda waxaa jiray engineeringka ku qaatay. Ardayda caawa halkan hor fadhida, arday waxaa ku jirta tababarada ay qaateen ay tahay markii ugu horreysay gobolka Awdal laga bixiyo, aqoon cusub oo soo korodhayna qaatay, caawana shahaadadeedii qaadanaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Intii markaa fasaxa lagu jiray ayay tababaradu inoo socdeen. Waxaynu ugu tala gashannahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinka Sabtidaana in waxbarashadii ay si toosa inoogu bilaabanto. Marka waxaynu ugu talagallay tababaradii socday fasaxa inay halkaa inoogu dhammaadaan. Hadda kadib waxaa loo soo diyaargaloobayaa waa waxbarashadii in la dhigto haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Wiiggaa soo socda ee bishuna ay labada tahay, Sabtida ayayna inoo furfurmayaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen. Marka intaa ay waxbarashadu socoto, practicalkiibaa garab socda, tababaradiibaa garab socda. Waxaa garab socda in habeen walba ama wiig walba sidan oo kale intaynu iskugu nimaadno inaynu seminaaro bilaasha aynu ardayda u qabanno fiilal kala duwan. Waxaa lagaa doonayaa haddaad tahay arday IT-da barta, tababar caafimaad marka la soo dhajiyo dee inaad ka faa'iidaysato. Haddaad tahay arday caafimaad, tababar xisaab oo accountingna marka la soo dhajiyo ama engineeringna dee inaad ka faa'iidaysato. Marka CV-ga waxyaabaha kor u qaada waxaa ka mid a tababarada uu qofku uu qaadanayo.
Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa xaafadaha bariga ee 26-ka Juun ka bilaabay howlgallo lagu banaynayo wadooyinka xidhmay ee ay bulshadu soo galeen. Waxaana maalimihii ugu dambeeyey maamulka degmada Togwajaale ay ka howlanaayeen banaynta wadooyinka bariga magaalada, waxaana ay baneeyeen 9 wado oo ay adeegsan doonaan gaadiidka iyo bulshada qiibaheeda kala duwan. Wada banayntan ay maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale sameeyeen ayaa ah mid lagu dabaqayo qorshaha horumarinta magaalada ee master plankii hore loogu hirgeliyey magaaladaasi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa odayaasha xaafaddu ay u sheegeen, may soo gaadhin howlaha guud wakhtigii hore wadda bannaynta. Xaafaddani xaafad si qubana u degtay bay ahayd oo magaalada darifkeeda bari ah, xaafadda 26-ka Juun. Sidaa daraaddeed ka maamul ahaan waxaan go'aansannay, maadaama aan wadda la'aan iyo qorshihii magaalada ayna xaafaddaasi waafaqsanayn, inaan ka howlgallo oo aanu u bannayno waddooyinkeedii, naqshadeediina la diyaariyo. Sidaa daraaddeed hawshii way socotaa. Muddo 7 cishaa laga soo shaqaynayey.
Sagaal waddo oo u jeeda bari waa la banneeyey, waqooyi iyo koonfur sagaal waddo u jeedaa way bannaysan yihiin, afar bari u jeedaana way bannaysan yihiin. Inta kalena waa la sii wadayaa haddii Alla yidhaaho ilaa ay ka gaadhayso dhulka wadbeeraha ah.
In meelihii aan townplanku gaadhin iyo meelihii townplanka ku soo noqday ee ooduhu ay soo xidheen inaan waddooyinka nadiifin doonno. Intanu ku ekaan mayso, laakiin waa sii soconaysaa. Waxaan fariin bulshada uga dirayaa halkan, bulshada ku nool magaalada Togwajaale, ama berigeyga ha noqoto ama galbeedkeyga ha noqoto, dhammaan dadka ku nool ee waddooyinka ku soo durqay in ay iska sii hagaajiyaan oo sii nadiifiyaan, oo waddooyinka inta aanay bulshadu soo inta aanay dawladdu soo gaadhin inay iyagu waddada sii banneeyaan.
Runtii annagoo hirgelinayna qorshaha magaalada ee master plankeeda iyo in la helo magaalo urbanizationkeegu uu dhammaystiran yahay infrastructuredeeda kala duwani, oo ah magaalo wax kasta oo hirgelinaya waxa ku saabsan magaalada, oo ay ka kow yihiin bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo muuqaalkeeda guud. Ka dowlad hoose ahaan, iyadoo ay nala shaqaynayaan dadka deegaankan ee halkan degani, waxaanu ku dhiirannay inaanu dhammaan aanu u samayno waddooyinkii ka qorshe ahaan ay u baahnayd sistamka halkan magaaladuna muddo dheer ahayd isku raran. Waxa aanu ku dhiirannay tiyo wixii culaysa iyo wixii kharashaada iyo wax kastoo soo kordha ay dowladda hoose degmada Togwajaale ay dhabarka u dhigayso inaannu waafajinno qorshihii.
Siyaasi Jaamac Maxamed Cabdi ayaa dhaliila u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo uu ku dhaliilay isku shaandhayntii uu sameeyey 9-kii bisha Sebtembar oo ugu magacaabayay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale siyaasiga ayaa ka hadlay 100-kii maalmood ee uu xilka hayay maayirka caasimadda Hargeysa waxyaabihii uu qabsoomay. Siyaasiga oo ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Isku shaandhayntii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu sameeyey 9-kii bisha Sebtembar iyo qodobka labaad oo ah maayarka oo u dhammaatay 100-kii casho inaynu isdul taagno waxa uu qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin iyo sidii ay 100-kii casho ku soo dhammaadeen. Waxaynu ognahay reer Hargeysa haddaynu nahay ama bulshada Somaliland si guud marka loo fiiriyo, dadka reer Hargeysi waxay baryahan baba sugayeen jawaabta uu maayarku ka bixiyo isku shaandhayntii bishan Sebtembar 29-keedii uu ku sameeyey degmooyinka magaalada Hargeysa, oo ahaa in degmooyinka Hargeysa loo qaybiyo 24 xil oo degmo kastaba 3 xil ay jireen, oo ah guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye, balse maayarku uu si xun oo cadaalad darro ah u qaybiyey. Raalli baannu ka nahay hadday taasi dhacday oo shaqaalihii dawladda hoose Hargeysa inta imtixaan laga wada qaaday inta ay soo baxday ay noqotay intii guulaysatay, inta maanta meesha ka maqanina ay noqotay intii guuldarraysatay. Taa waanu ku qanacsannay. Haddii aad u qaybisay qaab deegaan ama saami qaybsi reer Hargeysa ana waanu ku qanacsanay. Labadaa qaab ama labadaa abrooj midna umaad marin. Maayar, waxaa kuu dhammaaday 100-kii casho oo ahayd inaad wax badan qabato, laakiin waxaa noo muuqata oo dadka reer Hargeysa u muuqata inaad siyaasad la iman halkan, inaad qorshe la iman, inaad istaraatijiyad la iman. Taa waxaa markhaati u ah maanta xafiiska ama xarunta dawladda hoose ee Hargeysa albaab laga galaa maanta ma laha. Afarta qiblaba gaadhi baa ka xidhay, afarta qiblaba waa laga dego. Maanta meel laga galo magaaladii xaruntii dawladda hoose ee Hargeysa ma jirto. Waxay ahayd inaad marka hore xafiiskaaga iyo inta ku meersan aad bannayso. Waxay ahayd inaad basasa caasiyaasha afarta koonaba ka degay aad ee muwaadiniinta cashuurbixiyaasha ah inaad meesha ka kaxayso ood bannayso, iyagana meel istaanaad u samayso. Waxay ahayd 5000 oo reer Hargeysa ah oo cashuurbixiyaala oo danyara oo bacadyaala inaad maanta suuqa Hargeysa ka kaxayso. Waxay ahayd maanta in waddada ka timaadda Star ee iskuulka dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali ku dhammaata inaad jidkaa bannaysaabay ahayd, muraayadda u ah Hargeysa. May hayn inaad kolba maanta cagaf meel geliso oo biyaha Hargeysa aad ku joojiso. Marka waxaa ka muuqata inaad qorshe la iman. Marka halkaasna khalad weyn baa ka taagan. 100 qacashaad wadday, u malayn maayo inaad sidan wax ku wadi karto. Waxaan ku odhan lahaa maayar, 17 baa tihiin, bal maanta nin kalena ha lagu eege, bal maanta booska u bannee.